E-Birr haddaba waa lagu sameynaya, waqti xaadirkan aad taagan tahay. E-Birr tag, soo samayso, isoo wac kadibna.
Waan kusoo wici markaan soo samaysto.
Haya, insha Allah. Kolley imikadan baa kuu sameynayaan, way joogaane.
Haye waay haddii.
Haye waay.
Maalin wanaagsan.
Okay, waa.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawo walaal, ku soo dhawo shirkadda eBirr. Maxaan kaa caawinaa?
Walaal, waxaan rabaa adeeg eBirr in la ii furo.
Waa yahay, waa kuu furanaa walaal. Ii sheeg lambarkaagii.
0912.
0912.
66.
66.
99.
99.
65.
65. Magacaaga saddexana walaal ii sheeg.
Cawaale Maxamed walaal Caydi.
Wax aqoonsiga walaal ma haysataa, mustawqihii ama wax ID card ama?
Haa, aqoonsi waan wataa, waan wataa.
Waayahay, waa keen. Walaal, akoonkaagu si dhammaystiran buu diiwaan gashan yahay. Intaa laga wixii intaa mataqaanaa ka bilaabna akoonkaaga waad isticmaali kartaa, 100% waa diiwaan gashan yahay. Wixii macluumaada ee dheeraada ee ku saabsan shirkadda eBirr iyo adeegyada ay soo kordhisay iyo waxay fududaysay iyo macluumaad oo dhan halkaas wada ka helaysaa. Markastoo eBirr rabto inaad gashana, waxaad ku gelaysaa *841#, dabeetna waxaad raacinaysaa lambar sireedkaagii. Waa ka walaal, soo dhaweey.
Haye walaal. Halo ubax. Haa, waan furtay eBirr. Ya, haa, waan furtaa. Haye. Wadurbu way soo gashay. Sidan u shaqeysaa eBirr?
Saas waa lahaa eBirr, saas weeye. Waxa weeye fast and secure payment.
Cajiib walaa. Hal daqiiqo ma dhan hadda intaas ma laga gaaray. Caadi ma aha wallahi. Walaal, 10,000 baan rabaa inaan la baxo.
Waad la bixi kartaa walaal. Lambarkaasaad ku diraysaa, kadibna waxaad ka qaadanaysaa gabadha kaashirada.
Waa mahadsantihiin walaal.
Xabiibti, waa fiicanahay, see tahay, ma wanaagsan tahay?
Maasha Allah, walaan ku nuuraysay tahay.
Maxaad haysaa xaafadda, iga waran?
Waa dhammaan ku fiican yihiin.
Alxamdulilah. Maanta waad soo booqatay, maxaa jiray?
Saaxiib, wallaahi de arrin baan maqlay.
Hay.
Arrinka inaad cawaalada kala tagteen oo waxaan maqlay gabadh kaa raacay. Dee arrinkaabaan is yidhi bal saaxiibadaa la soo tali.
Insha Allah khayr bay noqon doontaa, wax kasta iska hagaagi doonaa.
Maxaa dhacay saaxiib bal ood ku kala tagteenood gabadhan u raacayna waa maxay? Aan maqlay sidan aan ku maqlay dee.
Kolkii horeba Ilaahay iima qorin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Imika intaan nool ahay oon iska fadhiyo waan fiicanahay. Dad baa isku dila jacayla, laakiin iskumaan dilin.
Waa runtaa. Mar haddaad isku dilin ood caafimaad qabtid.
Haa, weli iimaankaygu buuxa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Kolley nafsi baa jira dee lugaha kuu horkeeni doonaa.
Insha Allah waan rajaynayaa.
Insha Allah.
Adiga ii waran, maxaad haysaa?
Wallaahi maasha Allah waan ku nuuray.
Iyaa kuu sheegana warkaa?
Xabiibtid, gabadh baan ka maqlay.
Oo caadi saaxiib.
Way dhacdaay waxaana.
Maanta waan soo nabadgalay, alxamdulilaah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Laakiin waxa isugaysaa qaalidaydii Ubax aan aadka iyo aadka iyo aadkaan u jeclaa. Ma maantaan sarbaraas uga dhigaa mise beri baan u sheegaa? Waayo taas isweydiin mudan. May caawan u sheegayaa, haddan wacayaa. Halo, asalaamu calaykum. Haa qaali, waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah qaali, aad baan u wacanahay. Haa, maasha Allah, waa nabad yimid qaali. Ii waran, ma fiican tahay? Ka war caafimaadka? Ilaahay mahadii qaali. Haa, waa nabad yimid. Insha Allah haddii hotelkan ku kulmi jirnay ayaan caawa ku kulmayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haye qaali, laakiin mid hadiyaddii aad iga codsatayna waan kugu talagalay, insha Allah waa kuu keenay. Caawayna kulmayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay qaali, see you again. Haye haye. Ubax, waa maxay waxaana samaynaysid? Su-aashaan ku weydiiga jawaab.
Waa beri ninkan waxaa la yidhaahdaa Cawaale, waa wiilaan muddo badan aad u jeclaa ilaa waqtigii jaamacadda aan dhiganayay. Maalintaad adigu xidhiirkaaga ila imanaysa ama jacaylkaaga isoo bandhiganaysayna, dareen iyo jacayl aan kuu qaba igama ahayn aniga, balse danaysi aan kugu danaysanaya ayay iga ahayd. Isagana qof aan ka rajo sugayay buu ahaa, intaasoo dhan rajadayda aan u samriyaan sugayay. Maantana rajadii aan lahaa iyo hamigayga waan helay, isagana gacanta ayaan ku haystaa. Adigana wax wanaaga ama galgacayl aan ku hayay ma jirne, danaysi bay iga.
Ogow, adan ifkii adduunka kugu jeclaa, furaha qalbigayga noloshaydaad ahayd. Hadalay dhammaan maanta waxaan ku dhaho maba garan karaba, xitaa ammaanigama mudnid. Si kastay ahaataba, ereygaadi tiri aad bii dhaawacay. Habase ahaatee haddii aan ku dhibay, iga naso. Ogow dumarku kaa badan.
Cawaale, galab wanaagsan. Maanta ma waxaan muntaystay inaad iga aamusto? Saasaad markaa ii yaraysanaysaa?
Maxaa kugu dhacay? Maxaan ii kaa daba keenay? Waayo, maadaamaan ku jecelahay weeyaan ayaa ii kaa soo tilmaamay meesha inaad joogto. Cidna mar walbaan ku daba socdaa. Marka aniga sababta aad jacaylkayga aad dhulka ugu daadinaysid maxay tahay? Anigu maxaan kaa galabsaday? Maxaad aniga iga weyday ood gabadhaa kale ku dooratay? Ma adduunyo? Adduunyo waa la helaa. Maanta intaad adduunyo heshay, habboon baad ku weyday. Sabab maxaa kugu kalifay inaad lacag iga doorato? Aniga ma waxaan noloshaada maan kaafin waaye? Sabab, Cawaale, ii sheeg sababta keenta, ii sheeg. Maxaad iiga aamusan tahay? Maad ila hadashiduun mar maruun ila hadal. Maanta dhan baan ku dul taaganahe. Miyaad ilowday aabbiya hooye in ay ii keeneen rag badan oo dibadda ka yimid oo lacag haysta? Intaan lacag raacayo maan iyaga kaa raaco? Maxaan rabaa? Nolosha inaad ila dhammaysatid baan rabaa. Sabab maxaad iiga raacday? Maxay waalidkeenna maxaan isku fahmi laanahay? Waa adiga dartaa. Sababta maxaad iiga raacday? Maxaa kalifay inaad iga raacdo gabadh kale? Anu maxaan kugu sameeyey? Ha jeejeesan, runta lagama jeestee. Si fiican ii soo eeg aniga. Mid baan kaaga tegayaa, laakiin intaad adduunyo heshay, habboon baad ku weyday. Ubax bay noqotay. Ilaahay mid khayr qaba ha kaaga dhigo, mid gurigeeda lagu nasto, carruurtiinna aad ku wada faraxdaan, dadku idinku daba daydaan ayaan kuu rajaynaya. Waanad ku mahadsan tahay saaad ii dhegaysatay. Khayr baanan kaaga tegayaa.
Maxaan sameeyey hadda? Muddadaas oo dhan waxaan ku duurtay lacagun keliya. Nafteyda intayn laag baan hadda khiyaamo. Seen hadda u raaligeliyaa? Waa tani. Maxaanse qaban karayaa maanta? Habboon ma garan kara wax kaloon dhaha. Wallaahi, Ilaahayow iga cafi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Calaykum salaam.
Ii waran, abo?
Fiican tahay, aabbo?
Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah. Waa Cawaale oo ninkan kaaga sheekeynaya, wiilkan jeclaa. Waa kan aabbo, waan kusoo guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wow.
Waa kan isbarta, aabbo.
Barasho wanaagsan, Cawaale. Yuusufaa la yidhaahdaa.
Mid la mid adeero.
Farxad weyn ayay tahay inaan ku barto.
In badan bay iga kaa sheekaysa aniga Ubax.
Haa. Ubax.
Aabbo macaa.
Bal ii yar aniyo Cawaale isu keen daayaa.
Haya aabbo, anna hawl baan soo yara qabanaya.
Insha Allah, haya aabbo.
Haya aabbo. Aabbo.
Haya aabbo macan. Insha Allah igu daaya hawsha ya. Cawaale.
Adeer.
Ii waran, adeer?
Alxamdulilah adeer.
Sooma fiicnid?
Waa la iska fiican yahay.
Gabadhayda Ubax ayaa ii kaa warrantay. Waxay ii sheegtay inaad jaamacadda aad wada dhigadhajeen, mar qulana aad kulliyadda ka soo wada baxdeen. Dee waxaan ku leeyahay, dee farxad weyn bay ii tahay inaan maanta aan wada kulanno. Gacalisadaada Ubax aabbaheed inaad maanta aad aragtidna, dee aad baan kuu soo dhaweynaya, adeer macaan.
Anigaba sidoo kale, adeer.
Haye.
Waa runtaa, aduu muddo dheer jaamacadda waan soo wada dhiganayna anagii Ubax. Sidaas la midana asxaab baan ahayn. Anigana farxad bay tahay in adiga kula kulmo, adeer.
Cawaale.
Adeer.
Qof faraxsanna ma tihin, maadaama dee markii isku keen horraysa ay tahay ee maanta aan is aragnay. Ilaa iminkana dee murugo ayaa kaa muuqata, wax farxadna kaama aan dareemayo. Say waxu jiraan, adeer? Bal ii waran, waayo farxad baan kaa filanayay. Dee farxad la'aanna inaan wada sheekaysanno waa laga fiican yahay. Maxaa dhacay, adeer?
Adeer, wax dhiba ma jiraan, caadi baanahay.
May, waxbaa jiraan. Ese waxay tahay ii sheeg, adeer.
Tan midaad wax ka qaban kartid maaha.
Ka warran haddaan waxa ka qabto?
Waa laga yaabaa, waa adduun, wax kastaa suurtagal.
Waaya, wax kastana waa la xallin karaa.
Adeer, waan jeclaan lahaa inaan kuu sheego, haddana dee hadda booskii aan kugu sheegi lahaa iima taagnin. Adu wax kastoy noqotaba, adeer, hadda ka hor waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ee gabadhaada Ubax way soo wacday. Muddo dheer iyadoo isugu kaana dambeysay oo sanad meelahaasaan u malaynaya qalinjabintii kadib. Markaa waan wada ballannay, meel baan ku wada ballannay, meeshii waan iskugu imaanay. Marka dee gabadh asxaabtaydii ahayd oo aad baan u soo dhaweeyey, waxaana ka filaynin ayaan kala kulmay. Waxay ii soo bandhigatay Ubax jacayl
Kow.
iyo xidhiidh.
Haye.
Iyadoo sidaa tahay haddana waan u sheegay Ubax inaan gabadh la socdo oo aan gabadh
Adiga. Haye.
oo gabadh xidhiidh naga dhexeeyo.
Haye.
Ubax intaa kumayna joogsanin oo ku dhabar adeegtay ilaa wa ilaa wa ilaa si kastoo igu heshaba inay aniga soo hantido.
Haye.
Marka gabadhii aan jeclaa een muddada dheer soo wada sheekaysanaynay waxay ku dhammaatay inaan xumeeyey gabadhii oo aan Ubax ka soo raaco.
Waa maxay waxaad iga sheegaysa? Waa wax la yaab. Cawaale, waxaan ku weydiinayaa gabadhaas Habboon oo ii sheegtay sababtaad u xumaysay maxay tahay, adeer macaan?
Adeer.
Hay, adeer macaan.
Dhibka jira, adeer, Ubax waxay iga soo gashay dhanka dhaqaalaha.
Haye.
Adeer, haddaan kaaga sheekeeyey noloshaydii ama taariikh nololeedkaygii, anuu caayla iska saboolaan ka dhashay ama qoys iska saboola.
Haye.
Iyadoo sidaa tahay haddana aabbahay waa iska mariil.
Haye.
Hooyaday suuqay waxay ku iibsisaa qudrad iyo bagaash iyo wax yar yar.
Haye. Haye.
Sidaas way tahay, adeer, taasaa liigu soo koriyay aniga oo aan intan kula soo gaadhay.
Haye.
Maanta markii liiga sugayay aniga inaan booskii ka soo baxa layga rabayna, dee qadartaan qorin oo wax shaqaa ma helin. Marka Ubax waxay iga sheekaysaa aduu inaad aan horaanna uga sii warhayay in adiga aad maalqabeen weyn tahay, iyadana keligeed aad ka haysatay ciyaal. Marka waxay ii sheegtay in haddii aan xidhiidhkan ka aqbalo ay noloshayda kaafinayso, sidaas si lamida nolosha faamilkayga ay kaafin doonto. Taas marka waxay igu qasabtay gabadhii aan la sheekaysanayay jeclaa muddada dhan inaan qalad iyo waxayna iiga geyin aan ku sameeyo, waan halkaa kaga soo dhaqaaqo.
Horta wiilkayga oo kale tahay, Cawaale, balse gabadhaas Habboon waxaad ku samaysay waa qalad. Marnaba lagama yaabo inaan kugu dhiirin karo.
Anigaba, adeer, kuma qanacsani taas.
Hase ahaatee qofka bini aadamka damac waan geli karaa, oo haddii dhaqaale loo sheego isbeddel wuu keeni karaa, inkastoo aad ku khaldaneed. Laakiinse waxaan ku weydiinayaa, Cawaale, si kasta ee ahaataba waxaan jeclaan lahaa inaan hal eray keliya aan ku weydiiyo, adna aad iiga jawaabtid. Habboon ma jeceshahay?
Intaad u malaynaysa in ka badan baan jecelahay Habboon. Waxaan ku tilmaama ma garanayo. Yacni farxaddaydu weligeyba iyaday ku xidhnayd, hadduu la taagan yahay iyaday ku xidhan tahay, saan aaminsanahayn iyaday ku xidhnaan doontaa. Marka kole kaa hadduuna jecelahayn ma garanayo wax kaleeteen.
Cawaale, iminka waxaa ii soo baxay, ani horta nin waayo aragay magaalaan ku dhashay, ma garatay? 60 jir baan ahay, waayo aragna waa u soo noqday jacayl. Laakiinse qofka bini aadamka wuu khaldama, laakiinse waxaa fiican inuu khaladkiisa dib u saxo. Waxaan rabaa gabadhaas miskiintaas godobtaa gashay, qalbigaad ka dhaawacday, muraayaddii aad ka jabisay, inaan adiga ayadii aan jacaylkiina dib u soo noolayo, inkastoo ay gabadheedana ay ku jeceshahay. Laakiinse adeer, waxaan kaa codsanaya nambarkeeda ii qor si aan ula xiriiro.
Adeer, Wakaa lambarkeeda.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Sawirkeedana haddaad u baahan tahay waan kuu raacan karaa.
Waa qasab, sawirkeedana waa u baahanaya. Habboon, barasho wanaagsan adeer. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf. Sidaan kuu ballamiyey waan kaaga mahad celinaa saad ii yeeshay adigana. Mawduucan kuu ballamiyey waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto Cawaale arrinkiis.
Barasho wanaagsan aabbo. Magacayga waxaa la dhahaa Habboon. Waana kugu soo dhawaynayaa sida sharafta leh aad iigu yeertay.
Aniga Cawaale shalay ayaan is aragnay. Wax kastii uu ii warramay inaa adiga labadiinna muddo aad wada socoteen uu ku xumeeyey, laakiinse uu ka qamoomeeyey arrinkaas. Markaan la sheekaysanaya waxaa ii soo baxay runtii Habboon inuu wiilkaas ku jecel yahay, uusan marnaba ilaa hadda qalbiga uusan kaa bixinin. Sababo uu wax uga tagayna qofka bani aadam damac ayaa gala, damac ayaa galay maadaama uu shaqo la'aan ahaa, uu ka dhashay qoys sabool ah, laakiinse waxaasoo dhan wuu ka muqumay. Waxayba noqotay markaan sheekaysanay in hadalkii uu ka soo bixi waayo, mar kastana qalbigu kugu hayaa, adiguna ku soo xasuusanaya.
Aad baan arrinkaa ugu farxay, waayo Cawaale markii hore indhahayga ayaan ka jeclaa, nafsadayda dhan ayuu ii buuxiyey.
Midda kaleetana waxaan rabaa inaan si kalena aan isku kaabaro mar labaad. Aniga ubaxdaas gabadhaas aabbaheed aan ahay.
Aabbaheeda? Ubax aabbaheed baa tahay? Waayo adeera maanta kedis ayaad iiga dhigtay. Maxaa kalifay inaad maanta ii wacdo? Waayo ubax caloolxumo badan ayaan u hayay, waayo qofkan adduunyada u jeclaabay iga qaadatay.
Habboon adeer, adoo iga raalli ah, waxaan jeclahay inaad berri iigu timaadid guriga si aan si kugu sheego aan jacaylkiin dib u saalays, wax xumaanna ha u qaadin. Ma garatay? Ani garab baan ku siinayaa, adna waxaad garab igu siisaa intaas.
Haye adeer, waan kuu imanayaa insha Allah.
Habboon.
Haa Cawaale, maxaad iga soo doontay gacalisadaadu ubax? Maxaad uga soo dhaqaaqday?
Arrin yar baan rabaa inaan kaala hadlo.
Maxaad ii sheegaysaa?
Walaal Habboon, waan ogahay inaan qalad galay. Yacni wax bini'aantinimo ka baxa baan xitaa ku dhaqmo waan ogahay. Jacaylkaaga inaan gafka galay waan ogahay. Ma qaldamana waa Ilaahay oo keliya. Maanta waxaan xaggan kuugu imaaday inaad iska kii cafisid.
Cawaale, nafku jecel ayaan nahay. Maxaan dembi kaa galabsaday? Maxaad aniga iiga weyday? Maxaad iyada ka heshay? See maanta aniga sababta iigu kaa soo celisay maxay tahay? Adduunyadiiba ku noqon weyday.
Waan ogahay inaan dembi galay, inaad jeclaydna waan ogahay. Laakiin waxaasoo dhan sabab aan u sameeyey baa jirta. Wax cudurdaaran uma diidayo. Ubax waxay iga soo martay dhinaca dhaqaalaha. Adna waad garanaysaa dhaqaalaha ay ku heerku taagan iyo dhaqaalaha faamilkanaga. Sababtaan u raacayna taasun bay ahayd. Marka please, waxaan kaa codsanayaa inaad iska kii cafisid.
Cawaale, maxaa kugu dhacay?
Habboon.
Ani farxad ayaan aamini laayahay, waayo qofku jecel ayaan ahay. Tootalna jaceylka wax lagu xisaabin karaa maaha. Tira ma gasho jaceylka aan kuu qabo. Qofku jecelna xumaantaada uma muuqdo. Cafis ayaa diga tahay. Saacadda laga bilaabana laabteeda waan kuu furayaa. Ku soo dhawow.
Aabbo, waa maxay sidaan uma adkaysan karaya Cawaalo u sii tegaya Habboon? Maxaad ii qabanaysaa aabbo gacanta?
Aniga wax kasta waan soo ogaaday. Gabadhaas miskiinta ah, Habboon iyo Cawaale, jecelkoodii, mustaqbalkoodii, laba lamaano isjecel oo doonaya inay nolosha wadaagaan ayaad hor istaagtay mustaqbalkooda absa. Ma garatay? Marka aabbo, khaladaad weyn baad samaysay.
Aabbo, anigoo gabadhaadaabaad saa ilaalisa. Aabbo, ma halkaad anigoo gabadhaada aad garab isiin lahayd eed anigay garab istaagi lahayd, iyadaa aabba Habboon iga raacaysaad garab siinaysaa? Waa maxay aabbo, maxaa kugu dhacay? Gabadhaada keliya tada adduunka ka eegataad adduunka ugu jeceshay maanaan hayn aabbo. Waa maxay sidaad ila hadlaysaa? Maxaa kugu dhacay aabbo maanta? Maxaa ku bedelay?
Cawaale waxaad ku soo jiiday dhinac dhaqaale ah. Ma garatay? Aniga haddaan aabba runta kuu sheego, xoolahan waa u soo tabcay, dhib baan u soo maray. Mana jeclaysanaya aniga gabadhayda wiilkay ii keento in ani aan dib masaariif u siiyo. Laakiin aabbo, waxaan jecelahay oo ani sharaf ii ah haddaan aabbahaay in sidii dhaqankeennii Soomaalida lagu soo doonto oo lagu bixiyo. Qof kuu shaqeeyana oo yaraddii ii keena, guri kuu dhiga, alaabtaada kuu dhiga, ku masruufa, kaa adkaada ayaan jecelahay.
Maxaan aabba markaa imika sameeya waayahay? Maxaa waajib ugu aan sameeyaa imika?
Laba arrimood baa ugu tagaysaa. Marka koowaad, inaad raalli gelisid khaladaadkaad ka gashay, waayo qof bani aadam miskiin. Tan labaad waa inaad u hambalyeeysaa labadoodaas. Taas ayaa weyga keliya kuu habboon inaad samaysid. Haddaad taasaad samaysidna aabba, waxaad tahay qof wanaagsan. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid ku qanciyo farxaddaada, wanaaggaaga oo reer kuu sameeya ayaan jeclay. Midda kaletana, ifka intaan ku noolahay, hantidayda intaan noolahay, ma jecli inaad beenbeen aad ku bixisid. Laakiinse maalintii tii Ilaahay ay timaado, sidaa rabtid waa yeeli kartaa.
Haya aabbo, waa ballan aan kaa qaaday, waanaan u tagaya imika. Raaligelintaad ii dirtay iyo mahadcelinta labadaba aabbo waan soo samaynayaa. Waanaad ii caqli celisay aabba, aad baad u mahadsantahay. Habboon walaal macaan, iska kay cafi, sababtoo aan dhaawacaan kuu geystay waxaan kuugu geystay aqoon darre iga haysa dhanka jacaylka. Manaanan aqoon jacaylku wuxuu yahay, balse maanta ayaan bartay jacaylku inuu yahay wax la dhowrto.
Macno male Ubax, ma qaldami waa Ilaahay. Maadaama aad iga qaldantay, aniguba walaashaa baan ahay, waan ku cafiyey, raalli ayaan kaa ahay. Booskaaga hantii aan maanta ku jiri lahaa, laakiin anu saamaan sameeyey intaadii dhaawacday. Gabadh qeyrkaa oo kale ha dhaawicin, sida gabadh walaashaa oo kale qof walba ka soo qaato.
Ubax walaal, marka hore labadeena dad asxaabaan ahayn, haddana xiriir baana soo dhex maray. Haba iska gaabnaato muddadiisii. Wax ka soo dhacayba hadda way dhaceen, waana la soo dhaafay. Walaal, adu waxaad haysataa wiil ku jecel. Intaan muu gabadhan jecelahay in la eg iyo in ka badan wiil ku jecel baad haysataa. Waxaan kugula talinayaa, qof adu aad jeceshahay haddii dayna qof ku jecel inaadan ka tegin.
Habbooney, haddii walaala hortaan kaaga warramo, maxaa la dhahdaa taariikhda Cawaale ama jacaylka aan u qabay. Muddo badan ayaan Cawaale aada u jeclaa intaydaan is aqoonin ama xiriirkiinuuna bilowmin ka hor, ilaa waqtigan jaamacadda dhiganaynay. Kamanaana quusan xanuunka jacaylkiisu iigu hayo aan u adkaysan waayo darteed baan u sameeyey falka foosha xun lamaanta. Waxaan xasuustaa maalintii anigii Cawaale aan wada joognay aad noo timi, sida xunna aan kula dhaqmay, inaad ii hambaliyeysay. Balse maanta ayaan aniguna hambalyo iyo raaligelin labadaba iskugu kaa daraya. Walaal macaan, hambalyo hambalyo baan ku leeyahay. Adiga iyo Cawaalana isku waara, Ilaahayna ha idinku simo ubadkaad dhashaan ubadkiisa. Aniguna waxaan idin leeyahay waa lul jacaylkiyo Alla waa idinkala lumin. Waa beri ma anigoo ku xumeeyey, waan ogahay sidaan kuu xumeeyey iyo sidaan qalbigaaga u dhaawacay, ayaad maantana weliba ii timid ood ii soo laabatay.
Kaama qusan.